Haweenka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka mida garabka haweenka ee xisbil mucaaradka Wadani ayaa si weyn uga hadlay galalafkii iyo kadis weerarkii ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU-du ay ugu daateen hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay qoyska Mujaahid Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase. Waxaana haweenkani xukuumadda ugu baaqeen ilaalinta tixgelinta turaalaha shacabka, iyagoo sidoo kalena ka codsaday in xukuumaddu tallaabo adag ka qaado argagaxgelinta maatada.
Marka waxaan anigu leeyahay maatada waxaas oo kale yaan loo celin. Markii hore waaba niyadaydaaban la sheekaysto, waxaan sitolo guriga maxaa lagu arkayna, maxaa laydinka qaaday baan idhi. Habeenkii ma rasaas iyo qoryo iyo hub khatara baa gurigiina yaalay? Maya, moobiladii unbaa nalaga gurtay bay yidhaahdeen dumarkii iyo hablii. Waabaan naxay oo markaa waabaan yaabay. Dowladeennana anigu dee sidaa ismaan lahaynba RRU baa loo dalbanayaa maato.
Waxaanu aad u cambaaraynaynaa oon aad uga xunnahay Ilka Case, majaahidkii SNM u soo halgamay ee la wada garanaayo, dowladdana xilal badan ka soo qabtay, in maatadiisii oo weliba uu ka maqan yahay guriga RRU loogu diray. Haddaanu nahay haweenweynaha Maroodi Jeex, waxaanu aad uga xunnahay RRU-ga waxaynu u samaysanay Al-Shabaab tii cadowga.
Marka sidaasna dee waxaa si aan ka filanayaba mayba ahayn dowladda. Waxaan islaa dee dad dowlad lahoo degan baa tinoo nabadgelyadu idinku badan tahay, mabaan filanahayn sidaasoo kale. Wallahi si ugu adag bay noqotay oo yacni aan baqdin badani gasho naxay.
Mujaahid Ilka Case oo ahaa raggii u soo halgamay waddanka, raggii dhiigooda u soo horay, raggii SNMta ahaa, raggii maanta nabadgelyada la harsanayo, raggii dhaliyey ahaa, dowladdana u qabtay xilal badan, dowladdana ka qabtay, ahaana taliyihii taraafiga oo dowladda in badan u shaqaynayo, taliyihii taraafiga ahaa. Maanta waxaanu halkan isugu nimid tiiraanyada oo ah ninkaasoo gurigiisii, maatidiisii, caruurtiisii loo dalbaday RRU.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dad maatiya oo wax lali waxay geysanaanay jirin oo hurday oo dumar u badnaa oo wax raggi aanay ku jirin inaad dhibaato aad u badan loo geysto, gurigiisa la baadho.
Iyo ciidankaa wata anigu la hadlayo, anigu madaxweyne Siilaanyo lama hadlayo, cidda wax wadatayna waanu garanaynaa. Haddaba taliyahaasoo maanta adaa RRU-da haysta, berrina rag kalaa qabsanaya. Yaa bal aynu eegno in waxaan ku odhi ay sidaa kuugu socoto.
Kulankan ayaa noqonaya mid birmageydada iyo lafdhabarta qaran leeyahay waa haweenkee ay dhankooda kaga dareen celinayaan sida ay falkaasi uga xun yihiin. Cabdirasaaq Teera, Star TV, magaalada Hargeysa.